In ka badan boqolaal dhalinyaro ah oo doonaya inay u tahriibaan wadamada Yurub kuna xayirnaa muddo dalka Liibiya ayaa saaka laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Arrimaha Dibadda Cali Siciid iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa ku soo dhoweeyay dhalinyaradan dalkooda hooyo. Dhalinyarada maanta dalka dib loogu soo celiyay ayaa diyaarad gaar ah looga soo qaaday dalka Liibiya, iyadoo qaar ka mid ahna ay xanuunsan yihiin kadib markii xabsi muddo dheer ay ku jireen gudaha dalka Liibiya.
Dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagugu gamaysanayo oo lagu odhanayo sag umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaal hadallo xunxun oo aanad waxanku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekayn karto.
Oo tadhaaliir badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka muxuu ahaa Liibiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaahay meeshuu noo soo saaray si nabad Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badanaa.
Dalka Liibiya ayaa waxaa weli ku sugan kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaali ah, kuwaasoo doonaya inay ka gudbaan badda si ay u gaaraan wadamada Yurub. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.